Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaas kusoo noqod wanaagsan. Waa walaashii Maray, aragti kaleeto cusub iyo maalin kaloo aada u qurux badan. Soo dhadhawaada meel boo dunida ka joogtiin. Waa idin salaam, jamca mubaarak, jamca kariima idin leeyahay. Soo dhawaada. Ilmaha watadu ah ka warama, ka sheekee ilmaha iyadu ah, ilmaha sidoodu ahay, ilmaha macuudu ahay, dhammaan ilmaha waalidku ah. Waxaa rajeeyaa inay nabad qabaan. Allaha daaya, Allah barakeeya, aamiin yaa rabbi. Meel bay dunida ka joogaan, saacad walba idin tahay idiin wanaagsanaada, anigana saacadda ii tahay ii wanaagsan. Soo dhawaada. Daayagu cusub tahay, soo dhawo, gacmo furo, qalbi furan kusoo dhawo. Laashaa marna ku dhaas ii soo dhawo, subscribe iyo dheh channelka, like iyo saar, shareta daawadan dhac kusii, waa kaaga mahad celiya. Haddaa hore iila joogtana, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Soo dhawaada. Weli walaashii Maray hergabkii ahaayo waxaa waay taq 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 halkaasoo igaaga jira, codka xataa wuu iga bedela, waa ujeediin. Waxaa rabaa maanta inaan soup sameysto, maraqaas inaan sameysto. Maraq qaabka u sameynayo waa wada arki doontiin insha Allah tacaala. Na keenaya idinka hor dhicin, alaab yarna waa dhaqi rabaa, waa isla shaqeysaheena, na keena.
Waa kana asxaabteyda qaaliga ee, soo dhadhawaada. Maraqana kabii aan isku soo siiyey kadibna waxay ahayd waa idii codayha, codkeyga waa ka dareemi karta inuu isfurfurooyo. Marka maraqa waxaan ka sameyn rabaa doonaa broccoli iyo bloemkool. Ani bloemkool midka cadkaa waa aqaanaa, broccolina midkaas cagaaran. Iyo waxaa ka sameyn doonaa insha Allah tacaala vegetable ka sameyn doona saddex xabo yaanyo eh, yaanyo fresh eh, hal xabo basal eh. Mujadiino waa saddex xabo oo yaanyo weyn eh iyo hal xabo basal eh iyo afar xabo oo tuuna iyo laba xabo basbaas. Daybo yaa xabad karoota ma badno. Waxaan ku dhawaa alaab yaroo maasha Allah. Afartaas xabo oo tuun ah ayaa ka sameyn doonaa soupkan. Waxaa waaye kaale iska arag, hergabka waxaan ku dhawo tadinaya. Waxaa kaleeto ugu talagalay gabdhaha dietka ku jiro amba weight losska ku jiro oo hilibka diidayo, saan ha u sameystaan insha Allah tacaala. Xilli qaboobaa la galay, waxaa waaye qudaarta la iskugu roonaadaa ka dhacday. Waxaa ku dhahay ay marin baarkooba ka tumooyaabo, raali naqda, kaamirada noo toosinaa. Hergabka waxa soo noqnoqdooba noqdo guriga hadda miga aqbalaysin, anigaab u yarbo. Ya waxaa arki jira hergab ilmaha kasoo bilaabo, dadka daciif maa noqdaa irse waxu jiraanaan taagana. Marka anoo iga soo bilowday tookada horena ani low igu dhacyana, ani ilmahan ugu dhacay, anoo igu daba, anoo igu waxay aheeto oo marta hore iigu dambeeyay, anaa ugu dambeeyay. Marka alxamdulilaahi waaye. Nyaayada afar gobolaa ka dhigaya, xabadiiba afar gobolaa ka dhigaya, ee la jarjari maayo. Waa soo dhaqa, waa soo nadiifiyey, maasha Allah tabaarakallah kasoo dhigay. Sidaa wada ognahna kaal iska arag waaye. Soupka aad uu u macaan badaya run ahaantii, amba maraqa qudaarta laga sameeyo waa ka heli doontiin. Tijaabiya asxaabteeda qaaliga ah, ee soo dhadhawaada idin leeyahay, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan ku dhahay hergabiyo idinka meela isa saaris. Nyaanyada tasaaha afar gobolaan kasoo dhiga, basasha sidoo kaleeto, tuuntana ma jarjari doono, sideeda ugu ridaya iyo basbaas gabagable lagu siinayaa. Kadib digsiga waxaa ku shubaya saliid yaroo beenaha ku shubay, waa kaasaha dhabaa ku siinaysaa. Broccoligo iyo nadiifa weliba biyo nadiifa ku dhex jiro iyo bloemkoolka dhexda ka dhigaysaa. Waxaan ku dhala jarjarayo yariis loo jarjarayo ma jirto. Kadibna bakeerigaas aa ujeediin oo biyaha u dhiibi doonaan, bacaagaas biyo ahaa dhab ku siinaysaa. Hadduu biyo kale u baahdan oo dhawaa gadaal ugu dari doonaa. Kadib daboolkiisa ujiida, digsigan googooyaa la dhahaa, asaga dhanaa ku dha 5 daqiiqo inta alaabta dhaqaayo kasoo dhigaa. Alaabtaana marka waxaa rabaa muf inaa siiyo insha Allah. Geedkaana ku dhaqi doonaa digsiyaasha iyo sheeg iyo birtaabooyinka. Waxaa waaye iyo waxaa ku dhaqi kartaa microwave-ka, sida waxay aheeto cookerka, maasha Allah, baafka oo lagu qabeysto. Waxaasoo dhan aan ku dhahay edab iyo maamuus u yeelayaa, maasha Allah tabaaraka Allah ka dhigayaa. Marka alaabtan yarta waxaa rabaa inaan kala tuuro. Alaabta saaka lagu quraacday, ilmaha iskuul geeyay, ani waa soo laabtay. Kadib waxaan go-aansaday inaan soupka aa sameysto. Waxaan arkay inaan tabcaan sii noqonayo, dhuunta isii xirmayso, madaxa neerfaha ay xanuunayaan. Hergabka waxaan ku dhahay baarka iga tumay. Waxaan ku dhahay meesha oo dhuunta tiqtiqla ilmaha ee jex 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 ka dhahaan yaa waa iga taataabanaaba hergabka. Waxaan ku dhahay waaba yaa gaalaa god iiga jira iyo garuunka ii keena miya ahaa iri niyo. Waxaan dhahay ma joogtido hergebyo, ma iiga leexatido waxaan dhahay yaa amba adaa iga reehayan, amba anaa kaa reehaya, wax ka dhexeeya ma lahan. Marka qudaarta waxyaabo badan oo fitamiinaad badan ay leedahay. Waxaa maleeyaa jirkeyga inuu fitamiinaad ku jirno, iska fush weynahay oo iska harowsahayaba.
Oo idhaha qof yahay waxaa isku haysid ma lahan, anaa meel ku saaraya camal, sabaaxadan kuu dhiibaa, qoor sagaaraan kugu qabana, bacaadkan ku cabsiina oo taaganya. Ana waxaan dhahoya niyo ilmo korsiyan, ilmo korsiyan ku jira hooya ah. War niyo nabadgeli, ummad xalaala hadaa tahay horta ummad maya aseergab. War niyo waxaa iri fadliga Ilaahay igu nabadgeli, waa aniga asi ahab waa iga diidiye. Waxaa iri ma soo kaxaysataa iri dadkaaga, haa weerar maa igu tihin, haa iska kee celsheer, anin maanta aan hub diyaarsanahaa iri. Marka hubka waa kanaa hergabka ugu hortegi lahaan. Waxaan jeclaystay asxaabe inaa idinkana igala faa'iidiin. Waa wax yar oo iska easy eh, maasha Allah tabaaraka Allah, qof walbana oo heli karo kana faa'iidi karo. Ilmaha basbaaska iyo uguma dareysiin haddayna cabeynin, filfil yaroo beenaa ugu dareysaa, kadibna way cabi doonaa ilmaha, ayaga xataa hala siiyo, maasha Allah. Guriga dhan hala isticmaalo. Alaabta waa taa, saasaa kusoo dhameeyey, haf iyo bafaan soo kala siiyey, alxamdulilaahi alshukr rabbilcaalamiin. Kadib digsiga imaanay, waa kanaa igoo bislaadeen, maaragto isdaadaayeen oo ma arkinoo bislaada tartiibkooda le u bislaadeen, maasha Allah. Filfil yara dhac ku sii hayaa saa. Aniga waxaa iri hubkayga ballan waayan, hubka nuclearka loogu talagalay inaan soo diyaarsadaa iri, aan kugu hurgufaa iri hergabyo, inaan ku hurgufo baroonta aan kugu kiciyaa rabtaa haa iga leex, waa kaa kari waayaa iri, mataqaanida iri duqmarin ma joogtido. Marka waa kaasaha maraq iyo dufantiis iyo ma arkino xeeltan maxaana galshay alaabtaana, maasha Allah eh. Dadka weight losska iyo dadka waxaan ku dhahay cayilka la dagaalayana ha ka faa'iidaana, maasha Allah. Rooti ku cuni kartaa intaasaan u shiida, aan rooti kuma cuni rabo, sidiisaa rabaa inaan ku cabo. Baaquliyaan shuba doonaa, beerkan uga dhacaa, ma fahanteen? Maanta wax kaleeta afkeyga masaara, asiga le astura, anaa asturi rabo, waa u naqnaqanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin qalaadaha soo qaatay, waa shiideynaa, ma fahanta? Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in la baabi'iyo oo kaala arag laga dhigo. Digsiga halkaas sii dhigo dhow, waa dhaqa doonaa markaan maraqaan feeraha soo saarto, hergabka aan tadiyo, ma fahanteen? Oon buurkaamo dambe aageey anuuba ii bootaya maalin Ilaahay keena jid cadooba ii taagay asagu. Bismillaahi raxmaan raxiim, waa i dhibyaan ku dhaa ninka hergabka la dhahaa, jidkooba ii taagay, ma mari kartidoo taagay, hiif bab waab igu soo boodaaba sida gawrficiise isku facmaanan, waaba iga weynyahay, meel moo iga fadhiisto ya ballan waayaa iri intaa ku dhowdhowraa, waa iga weyntaa, war waa ku dhowrooya hergabka iga leexsaa ulahay weynika, waa iga weynta hadaada ka arkay haan dhaha. Ballan waa sabaaxadaas soo tuurtaa ere daano qoor sagaara inta kugu qabaninaan dhahay, baarka aana kaa tumin, liin dhanaantaana baarka uga tumahaan ku dhahay, iyo basbaaska iyo filfisha. Hubka waa ra-iisul wasaarayaashan, waa hurgufaan leeyahay, hal hurgufo. Marka hergabka naga hurgufa, waxaan ku dhahay hergabyo qandho juucjuuc jaacjiica imaaday, maasha Allah tabaarakallah. Annagana Ilaahay wuxuuna siiyey qudaartan iyo aqligan gacmaha mari waa soo qoysat, waa ujeedin alaabay dhaqaysay, maasha Allah. Kadib waa kanaha waxay ahayd saana kusoo shiiday, baaquligaygaan soo qaatee, dhabaan ku siihahay, ila arkahe, ila arkahe, daybo daybo, aabaay abaay, heeska sheeg sheeginaa la dhaha, soo u qandacanyahaan ku dhaha, fiiq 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 haddaa kasii sidaan ku dhaha, sanka waxaa kasoo baxaayo kii jidka kuu taagnaa bab ah. Waxaan ku dhaha halkaas kusii heesaa ku dhaha, saa leedahaye hadda adiga anigaa xoog badiyey. Marka anaaba idabdare ii keenta, lii dhanaantaasa usoo jarjara, geesaha uga ridanaysaa, way kuugu sii dhiidhiimaysaa, midka kaleetan korka uga miirahee. Haja haja haja, hergaba godkaaga biyo kuugu soo galeen, habartee ma dhalinaan ku dhaha daadan mar dambe aa dhaha duqmari agteeda hadii laygu arko anaaba gar daran ba hadaada dhin. Waa fagaarehe maanta baabuurkiisa adduunkiisoo diyaarsana, waa guuri doonyaa, waa ujeedin, maasha Allah tabaarakallah. Daybo, bismillahi raxmaan raxiim, awal ha iska sheeg sheegin, alla iska sheeg sheegin. Waa ujeedeen filfil yar iyo maraq digaag yariisa basa ku daray, wax kale kuma darin. Adi cusbo yar hadaarta ku darso maraq digaaga aada jeclayn, aniga maraq digaagaa jeclahay, kan oo qudaarta ka sameysa waa maraq digaagayga. Hadda waa ujeediin suubka saasoo noogu soo daarta rooti ku cun, hadaarta kaligiisa cab, laakiin ana kaligiisa rabaa inaan uga shaqeeyo. Hadduu hergab ku haayo kaligiisa uga shaqeeyo. Dadka weight losska ku jiro baaquligaanaan dhab isku sii heesaa. Waxaan ku dhahay adii cayil mise arkaysiin, ma fahanteen? Xabad rootiya dhinac kasoo saara heesaa oo brown ah. Waxaan ku dhahay adii cayil mise arkaysiin. Hadduu videogan soo gaara, subscribe-ka iyo like iyo commentiga waa xaggiina. Video staan ku kulmi doono walaashii marnooda dhan, sidaas nabadgelyo, nabaadiino. Maraqaanaa kasoo shaqeeyaha, like-ta, share-ta, bye bye.